Kulanti waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawato janaalka tusmada filmada meel walbo aa joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkeena kuwa ugu xiisaha badan ee maanta laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa actarka Shah Rukh Khan ee markaan wuxuu meel iska dhigay la shaqeynta directorka weyn ee Sanjay Leela Bhansali, kuwaas uu rabay in ay ku midoobaan filimka Insha Allah. Sida markaan wararka ugu dambeeya laga helaya, Sanjay Leela Bhansali ayaa wuxuu wada hadallo uu kula jiray xidiga Shah Rukh Khan, kuwaasoo rabay inay dib usoo wada nooleeyaan filim ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactarada, kaasoo lagu magac daray Insha Allah. Shah Rukh Khan ayaa waxa uu tusay xiise ku saabsan qoraalka filimka qaabka loo dhigay. Hase haatee kulankiisa ugu dambeeya ee labadooda wada qaateen ayaa Shah Rukh Khan wuxuu wax ka bedelay go-aankiisa ku aadan in filimka Sanjay Leela Bhansali uu sameeyo. Shah Rukh Khan wuxuu aaminsan yahay in uu sameeyey filmo badan ku saabsan arrimaha jaceylka, sidoo kale shaashada oo kala soo muuqdo. Markaan sidoo kale uusan rabin in uu filimkaasi uu sameeyo, sidoo kalena uu rabo inuu isku dayo filmo kale ee la xiriira arrimaha shactirada iyo sidoo kale arrimaha kale ee sayniska waxyaabaha qaabilsan, kuwaas uu arkay inay yihiin waqtigan in Bollywoodka ay wacdare ka dhigi karaan. Shah Rukh Khan ayaa si ugu macquulsan waxa uu Sanjay Leela Bhansali kaga codsaday inuu la imaado mashruuc kale oo ka duwan film ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactirada, taas oo loo arkay uu sheegay mid noqon kara film guuleysan kara. Qole u dhow Shah Rukh Khan waxaa laga soo xiganayaa Shah Rukh Khan wuxuu jecel yahay Sanjay Leela Bhansali, wuxuuna rabaa inuu kula midoobo film. Hase haatee maahan uu sheegay in uu ku qanacsanya markaan in filimkan uu u sameeyo ee ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactirada. Waxaa wax laga weydiiyay uu sheegay Sanjay Leela Bhansali inuu la imaado waxyaabo ka duwan filimkan ee sidoo kale ay noqon karta inuu ku saabsanaan karo arrimaha dagaalka iyo ciidamada, taas oo sidoo kale loo garan ogyahay inay yihiin ayuu sheegay mid laga filan karo in filmadaasi ka guuleysan karaan waqti xaadirkan ee qeybaha Bollywoodka, sida laga soo xigta qolo dhow Shah Rukh Khan. Sanjay Leela Bhansali filimkiisa Insha Allah kol hor waxaa loo soo bandhigay Salman Khan iyo sidoo kale Alia Bhatt. Salman Khan ayaa filimkaasi iskaga baxay, iyadoo sababtay inuu Salman Khan filimkaasi iskaga baxo kadib markii isku fahmi waayeen qaabka filimka loo dhigayo directorka filimkaasi Sanjay Leela Bhansali, taasoo ka niyadjabeen taageerayaasha Alia Bhatt inay markood ugu horreysay ay la midoobi lahaayeen xidiga Salman Khan. Saate filimkan markaan waxay ogtahay in meel la iska dhigi doono, iyadoo markaan ay tahay in Shah Rukh Khan uu iska diiday markiisa. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa ciidan ayaa waxaa isku dhici doonaan filimada ay kala wataan Ajay Devgan iyo xidiga kale Akshay Kumar iyo Tiger Shroff oo isku dhinac ah. Ajay Devgan ayaa filimkiisa Maidaan wuxuu ku dhawaaqay xilliga la daawan doono. Ajay Devgan filimkiisa xiisaha leh ku saabsan arrimaha sportska ee daraamaha ee Maidaan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay xilliga si rasmi loo daawan doono. Filimkan ayaa wuxuu tiyaatarada uu kori doonaa ciidda ee Abril 2024. Director waxaa ka filimkaas Amit Sharma. Maidaan ayaa wuxuu yahay filim Ajay Devgan uu hogaamiye uu ka yahay. Filimkan ku dhawaaqistiisa inuu imaan doono ciidda 2024-ka ayaa waxay noqonaysaa mid xiisa abuuraysa kadib markay isku dhici doonaan qeybaha tiyaatarada filimka kale ee Premiyan Jyothi Miyan, kaasoo hogaamiyay Kenya Akshay Kumar iyo Tiger Shroff, waana filim ku saabsan arrimaha actionka ah. Filimkan director waxaa ka Amit Sharma. Maidaan ayaa wuxuu ku saabsan yahay safarka kubadda cagta ee Hindiyan ninka macalinka usoo ahaa ee Shayad Abdulrahim. Ajay Devgan ayaa kaba wuxuu gashtay inuu ku matalo macalinkaasi, taas oo sidoo kalena ugu soo bandhigi doono dhibaatooyinka ee caqabadaha ee noloshiisa ku gadaameed Rahim. Sidoo kale filimkan wuxuu yahay mid soo ballan qaadi doono inuu soo bandhigo nolosha dhabta ay wax badan aan laga ogeyn kubadda cagta ee xilligii waayaheeda ugu wacnaa ee Hindiya, taas oo sidoo kalena Hindiya ahayn dalalka ugu fiicnaa kubadda cagta waayihii hore. Filimkan ayaa Boney Kapoor sidoo kale wax ka maalgelin doona. Ajay Devgan filimkiisa ayaa maro badan baaqday. Marka laga soo tago Ajay Devgan, sidoo kale waxaa u daahsan filimkiisa kale ee Raid 2, kaas oo sidoo kale yahay filim kale oo xiiso leh. Dhinaca kale daawad, waxaan isla eegi doonaa qolada filimada faafareebaan ayaa mar kale waxay ku dhigeen filimka Fighter, iyagoona soo jeediyay in filimkaasi waxyaabo badan laga jarjaro. Filimkan xiisaha leh ee sanadkan ugu fiican ee Fighter ayaa wuxuu yahay mid isbuucuna ka arsanta in lasoo fasaxo. Xiisaha filimkaasi ayaa socota, iyadoo sidoo kale tigidhiis hordhaca filimkaasi kol hore la furay. Si kastaba markan ayaa waxaa lagu dhigay filimkaasi oo waxaa ku dhigan qolada filimada faafareebaan, iyagoo codsaday filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale argudashada in muuqaalo qaara laga saaro. Jarjarista ay codsadeen qolada CBFC ayaa wuxuu yahay ilaa iyo afar qeybood, taasoo markii ugu horeysa ay tahay in lagu xuso ayaa la sheegay xilliga muuqaalada ay tahay arrimaha sigaar cabka in lasoo qaato loogada ah in sigaarka uu dilaa uu yahay, sidoo kalena lagu xuso qeybta shaashadda. Sidoo kale arrinta kale waxay tahay in laga saaro eerada loo arkin yihiin.
Ereyo caaya kuwaasoo lagu bedelo ereyo kale ama muuqaaladaasi la shibiyo. Sidoo kale markaa marays 53 daqiiqo iyo wixii ka dambeeya ilaa 1 saac, ilaa 1 saac 18 daqiiqana in ay tahay in waxba ka bedel lagu sameeyo. Qayb saddexaadna waa filimka arrimaha ku saabsan ee dareemaha kicin kara in laga saaro filimkaasi oo loo arko muuqaalada qaawanaanta isku soo dhawaanshaha ee Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone, taas oo sidoo kale ka dhigaysa in filimkaas ilaa afar jeer ilaa afar meel in laga jarjaro muuqaaladiisa. Kadib muuqaaladaas markay ka bixiyaan ayaa qolada filimka waxaa loo ogolaaday in shahaadada filimkooda ay qaadan karaan ay tahay universal acceptance, kaasoo qof walba ay daawan karayso. Filimkan ayaa daqiiqad ahaan wuxuu socon doonaa 166 daqiiqo, marka dhinaca kale loo dhigana waa 2 saac iyo sidoo kale 46 daqiiqo. Filimkana wuxuu tiyaatarada uu kori doonaa January 25-keeda. Waa markii labaad ee Deepika Padukone iyo directorka Siddharth Anand film ay ku midoobaan in qolada CBFC ay ku dhagaan. Waxaa jirta sidoo kale filimkooda ugu dambeeya ee Pathaan in ay ku dhigaan qolada filmada Fabreban, iyagoo sidoo kalena ay ogolaadeen in muuqaalada qaabnaanta filimkaas laga jaro, sidoo kale lagu dhigay heesta kale ee Besharam Rang, taasoo keentay filimka xitaa loo saadaalinay inuu dubdhacyo uu ku imaan karo. Ugu dambeynta waxaan siraacsan doonaa filimkan Fighter tikidhadiisa hordhaca ah ee la furay ilaa inta ay marayaan iibsashadiisa marka loo fiiriyo filimkan Fighter. Kadib Bang Bang iyo War, Hrithik Roshan iyo Siddharth Anand ayaa waxay yihiin kuwo dib ugu midoobi doonaan filimkan ku saabsan arrimaha actionka hawada iyo arrimaha argudashada ee Fighter. Filimkan wuxuu tiyaatarada uu kori doonaa January 25-teeda ee 2024. Waxayna qanaysaa filimka ugu horeeya kuwada midoobaan Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone. Tikidhada hordhaca ah ee filimkan ayaa wuxuu furmay maalinta Sabtida ee shalay toole. Sidoo kale filimkan sidoo kalena wuxuu noqday mid dadka ay si wacan ay usoo dhaweeyaan ama ay ugu iibsadaan, iyadoo sidoo kale la sheegay in ilaa 25,000 oo tikidhaha in la iibsaday ee qeybaha saddexda national chains sida PVR, Inox iyo Cinepoliska, iyadoo sidoo kalena Hrithik Roshan uu sheegay in ay 25,000 oo kor usii dhaafayso tikidhada iibsashada ee marka loo fiiriyo filimka, iyadoo sidoo kale filimkan markaan xiisihiisa ay tahay mid ay soo korortay. Qof walba marka loo fiiriyo waxay saadaalinaysaa in filimkan inuu noqon doono film guuleysta, maadaama filimkaas inta badan dadka ay ka heleen goosgooskiisa, heesaha laga soo bandhigay iyo kaartooyinka hogaamiyaasha filimkaasi ah. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah Anil Kapoor iyo jilaayaal kale oo filimkaasi qayb ka ah. Filimkan ayaa qof walba xitaa mid ay sugi leedahay. Inta aynu kusoo koobno daawad warbixinadan xiisaha leh maanta laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas dhan waxaan warbixinada ugu dambeeya oo la wadaagi kartin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaa warbixinada gashaleyno saasoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba aad joogtaanna, waqtiga ha idin wacnaado.